Kulanka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo labadii maalin ee ugu dambeysay ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, abaaraha, siyaasadda, dib u habeynta hanaanka hay-adaha qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Dhowr qodob oo madaxda Soomaalidu ay isla garteen ayaa shirka laga soo saaray, waxaana warbaahinta u aqriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdamaa ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo. Waan ku celiyey qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqsa ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedi socodka doorashada ee 2020-ka. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado koboca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo. Madaxdu waxay soo dhoweeyeen qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, iyo mudnaantiisa, waxayna isku raaceen in la sameeyo tirikoob dhab ah. Waxaa kale oo la isla gartay heshiisyada iskaashiga cusub, New Partnership Agreement. Madaxdu waxa ay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso. Ugu dambayn, waxa ay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa wariyaasha waxa ay weydiiyeen waxa madaxda Soomaalidu ay iska yidhaahdeen shirka arrimaha Soomaalida looga hadlayo oo horaanta bisha soo socota ee Mey ka furmaya magaalada London, waxaana Farmaajo uu ku warceliyey.
Shirkaasi waa sabab annagoo hal weji ah, annagoo iswadanna, annagoo ka shaqaynayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo maxaanku yidhaahdaa ka shaqaynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaalan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, caalamkan aan uga codsan lahayn inay gacan nagu siiyaan. Waa mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho ay ku kulmaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kulankan uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey ugu dhawaaqay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.